Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii 40aad ee C++ ka. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, multi level inheritance. Waxaan kusoo dhex jirnay inheritancega, waxaan soo sharaxnay single inheritancega, hordhaca inheritancega iyo visibility modeska oo qaabka classyada daatada ay u kala helaan. Cashirkan 40aad waxaan ku qaadanaynaa multi level inheritance. Multi level inheritance waa maxay? Multi level inheritance waxa uu yahay, tusaale ahaan, single haddii aad soo aragtay cashiradii ugu horreeyay single inheritancega, class A wuxuu data siinayay class B. Single inheritance waa laba class waa. Multi level inheritancega waxa uu noqonaa marka class B ga ayaa wuxuu muxuu ahaa data siinayaa class C. Tusaale, A-gana data laga soo qaatay, B yaa la siiyey, B da data wuxuu sii siiyey C da. Saas marka waxay kusii noqonaysaa multi level oo mar walba classa wuxuu yahay dhex ku jire, wuxuu data siinaa marka classka ka dambeeya ayuu data siinaa intuu kasoo qaaday midka ka horeeya. Sidaas marka multi level inheritance ayay noqonaysaa. Programka ayaan sameyneynaa, program aada u fudud aan sameyneynaa si aad ugu fahantid multi level inheritancega waxa uu yahay. Classkan waxaa u bixinaynaa tusaale ahaan oo kale base class ayaan leenahay. Micnaha classkan magaciisa base class aan siinay. Public aan isticmaalaynaa oo wax muxuu ahaa ma isticmaalayno private iyo protected. Private lama dhexli karo, protected ma isticmaalayno, public bis aan isticmaalaynaa classyada dhan si aad u fahantid sida daatada ay u kala helayaan classyadan. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale int x. Programkan wuxuu u dhow yahay kii muxuu ahaa single inheritancega haddii aad soo aragtay muxuu ahaa cashirkan cashirada ka horreeyay. Xa waxaan u qaadanaynaa qeybta publica ee base classka. Xki daatada waxaan ka qaadanaynaa userka. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale get x value. Okay, x value ayaa userka qaadanaynaa. Waxaan leenahay x value cout enter, waxaa gelisaa x value geli. Okay, marka x value la geliyo, c in, sorry, c in x marka la geliyo, classkan waxa uu sameynaa keliya waa fududeynay. Hal data ayuu wuxuu ka qaadanaya userka, waana x. X taasaa lagu store gareynaa. Wuxuu u dhiibaa marka class B ama classka ka dambeeya asaga ayuu siinaa oo ah driver classa u bixinaynaa. Base classka magac waa bedelaynaa, maxaa u bixinaynaa? Driver class. Base classkan datadiisa in lasoo qaataa la rabaa marka classka lagu soo daro. Classkana waxa uu haystaa xta, waxaan ku bedelaynaa y aa ku bedelaynaa. Okay, get y value ayaan leenahay, maadaama asagana aan rabno in qiimaha y-da uu userka qaato. Classkan data y ayuu userka qaadanaa, classkan data x ayuu userka qaadanaa. Datadan x to way soo baxaysaa, waxay imaanaysaa qeybtan y-da ayay kusoo driver classka ayay kusoo biiraysaa. Sidee ugu soo biirinaynaa? Colon ayaa magaca classkan driver class ka dabamarinaynaa, sida classyada datada u kala dhexlaan waaye. Waxaan leenahay qeybta public ay tegaysaa. Okay, kabacdi waxaan leenahay magaca classka datada aan ka dhexleyna kee waaye? Base classka. Hadda datadan xtan waxaa lagu access gareyn doonaa muxuu ahaa driver classkana lagu access gareyn doonaa. Driver classka muxuu sameynaa? Asagana function kale ayuu sameynaa. Waxa uu leeyahay tusaale ahaan oo kale addition, isku dar, in muxuu ahaa datada la isku daro ayuu sii sameynaa. Waxa uu leeyahay marka waxaan sameynaynaa oo kale y-dan waxaan ku biirinaynaa variable kale. Waxaan leenahay result is equal to zero. Marka datada la isku darayo marka waxaan leenahay result is equal to x plus y. Meeshaan si fiican u fiiri. Waxaan joognaa driver classkaan joognaa, waxaan data ka dhexlaynaa base classka. Base classkana waa kan, x value ayuu user ka qaatay, x taasuu ku store garayay, wuu noo soo gudbiyey. Anagana classkan dhexdiisa y ayaa datada user ka qaadanay, kabacdina datadii x ina loo soo gudbiyaa ku darnay, waxaan ku store garaynay result aan ku store garaynay. Result inaan inta ku dhex daawacnaa rabnaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale addition of x and y waxay lamid, okay, and y waxay lamid noqonaysaa, waxaan leenahay result. Okay, waa inaan kasoo hormarinaa calaamadii muxuu ahaa muujinaysa soo bandhigitaanka daatada, headline. Okay, marka waxaan leenahay resultgaas x y la isku daray noo daabac. Classkan marka driver class muxuu sameeyey? Daatadii loo soo gudbiyey ee public classkan uu usoo gudbiyey ee xta wuxuu ku daray y, wuxuuna ku store gareeyey result ayuu ku store gareeyey. Meeshaan ma kusii istaagayso, classkan daatada muxuu ahaa asna wuu sii gudbinaa, copy aa leenahay.
Class kale ayaan sii sameyneynaa oo saddexaad. Classkan waxaan u bixinaynaa driver class two ayaan u bixinaynaa. Kii hore muxuu ahaa? Fiiri, driver class muxuu ahaa? Base classka daatada ka dhexlaayo waay. Asagiya data laga sii dhexlaya, kana base class kala sii noqonayo, daatada waxaa kasii dhexlaayo mid kale. Marka driver class two saasa ugu bixinay. Magacan daatadan ka dhexlaya kee waa? Marka wuxuu ka dhexlaa driver classku ka dhexlaa. Okay, base class kama dhexlaayo kan ugu dambeeyo, sababtoo base classka kana data kasoo dhexlay, asagana wuu ka dhexli karaa, laakiin daatadu kasii qaatay. Multi level waa macnaha. Uma baahnin inuu yiri marka inaan wax, muxuu ahaa, data store gareyno. Waxaan check gareynaynaa anaga keliya, muxuu ahaa, condition ayaan check gareynaynaa uu leeyahay. Hal function aan ugu filan. Waxaa check gareynaynaa tusaale ahaan oo kale even iyo odd. Okay, even odd, check even odd aan leenahay. Okay, inta waxaan dhigaynaa condition. Conditionkan waxaan check gareynaynaa haddii resultiga soo baxday oo laba loo qeybiyo, remainderka hadduu la mid noqdo zero. Resultigan ogow waxaa laga soo gudbiyey classkan, driver classka laga soo gudbiyey. Maadaama aan magaca classkan ku dhexleyno daatada, resultigan uu isku soo daray x iyo y uu isku soo daray, uu noo soo gudbiyey, saasaan anagana ku helna. Marka inta marka waxay noqonaysaa in lasoo bandhigo x iyo y dii la isku daray, even iyo odd waxay noqoto. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale, haddii resultiga soo baxday laba loo qeybiyo ay la mid noqoto zero, hadday la mid noqoto, waxaan meesha ku qoraynaa, waxaan leenahay oo kale result is even. Okay, resultiga waa dhaban ama tiro dhaban ah waa macnaha inaan dhahno. Uma baahnin meeshaan inaan, muxuu ahaa, wax daato kale, muxuu ahaa, ama dhahno. Okay, sidaan nagu filan. Waxaan leenahay marka haddii la mid noqon weysa maxaa dhacaya? Marka else aan qoraynaa. Else maxay tahay? Haddii even ay noqon weyso maxay noqonaysaa? Odd ayay noqonaysaa. So waxaan leenahay result is odd. Intaan keenno result is odd. Classkan waan sharxi doonaa ujeedadiisa. Functionkan bis ayuu sameynaa asagana. Functionkan waxaa waaye function lagu check gareynayo resultiga laga soo gudbiyey classka driver classka koowaadka laga soo gudbiyey inuu even iyo odd yahay ayaa la check gareynaa. Hadda marka waxaan sameynay, haddii aan idin dulmaro intaanan, muxuu ahaa, guda gelin objectiga inaan sameeyo, driver class two oo ah kan daatada ugu dambeeyey ee daatada dhexlay, wuxuuna data ka dhexlay driver class uu data ka dhexlay. Qeybta public ahna ayaa lagu shubay qeybtan ah. Driver classka yaa waaye? Waa kan driver class, waa kan ka horreeye waaye. Kan ayaa waxa uu noqonaa driver classka. Wuxuu asagana data ka dhexlay base classka. Base classka yaa waaye? Waa kan base classka. Marka base classkan daatada laga dhexlay maxaa waaye? Xtaas ayaa laga dhexlay daatada. Userka marka laga qaato, x lagu shubo daatada, waxaa lasoo siin doonaa classkan. Base classka ayaa daatada soo heli doono. Daatadan xta waxaa lagu dari doonaa y-dii oo asagana driver classka userka uu ka qaatay. X iyo y marka laysku daro, resultiga lagu store gareynaa. Wuu sii gudbinaa, wuxuu leeyahay daatadan, muxuu ahaa, waxaa kasii dhexlay class driver class two la dhaho. Wuxuu ka dhexlay driver classkii. Waxaan u baahan uu leeyahay resultigaas bisaan u baahannahay. Inta waa kusoo bandhigi karnay. Waxaa rabna bis ilaa fahantid qaabka classyada daatada usii kala dhexlaan. Marka kana resultiga ayuu soo bandhigaa. Saan maxaa ku samaysay? Multi level. Multi level maxaa waaye? Kan waa base classkii. Base classkii driver classka ama child classka uu leeyahay daatada sii kan waa kan oo childiga ah ama daatada dhexlay ayaa asaga laga sii dhexlayaa oo mid kale oo childa kasii samaysmaayo. Saasaa marka multi level lagu dhahay. Okay, hadda marka objectigaa sameynayna. Wax kale ma rabno. Objectigaa sameynayno, classkan objectigiisa sameynayna, sababtoo ah daatadii dhan asagay isugu imaatay. Base classkii kan kale kasoo dhexlay, kan muxuu ahaa, wixii dhan intay isugu imaatay ultim. Okay, so asagaa isticmaalaynaa, classkan ugu dambeeya isticmaalayna. Waxaan leenahay driver class two, driver class ujeeda two, midkan oo, muxuu ahaa, ugu horreeyay ma isticmaalayna, kan ugu dambeeya isticmaalaynaa. Objectigaa create garaynayna. Okay, waxaan leenahay marka object dot. Saa ujeedid, waxaa haysanaa accesska x inaan qiimaheeda userka qaadano. Qiimaha x userka qaadaa dhexday. Haddana object yaa dhexday dot get y value from the user. Y value ayay userka qaadatay. Object dot addition, isku dar y-dii, additional isku daray, result yaa la store gareeyay. Object dot check value-ga resultiga even iyo odd midka uu yahay. Intaan waa sidaasay ku dhamaatay. Kanna ma u baahnin, hello world ma u baahnin. Driver classka two-ga oo ugu dambeeyay ayaa waxaan ka sameynay object. Objectigaas ayaa waxaan ku isticmaalnay daatadii dhammayd ee laga keenay parentigii ama, muxuu ahaa, classkii ugu horreeyey, classkii ku xigay, Additionkiisii wixii dhan muxuu ahaa waxaa ku isticmaalaynaa classkan ugu dambeeya ku isticmaalaynaa. Saa ujeedid, waxaan sameeyey objectia sameeyey oo classkan driver class two-ga objectigiisa sameeyey. Objectigaas ayaa waxaa ku access garaynaa, saa ujeedid, classkii ugu horreeyay datadiisa oo x value ah, classkii dhexda ku jiray oo addition iyo asna y value datadiisa ayaan ku access garaynaa objectigan classka ugu dambeeyey iyo datadan aniga muxuu ahaa classka ugu dambeeya ku dhex samaystay. Marka mar walbo classkan classka kale data uu ka dhexlo, wuxuu access u helaa inuu datada parentiga iyo wixii kasii horreeyay laga soo dhexlay inuu isticmaalo ayuu helaa. Programkan waxaan leenahay compile. Wax error hadduu ku jiro, error ma lahan. Waxaan leenahay run. Wuxuuna weydiinaa inaan user ka qaadano data. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale afar iyo shan, x iyo y da ayaan u kala qaadanay. Addition of x and y waxa waaye sagaal, oo afar iyo shan marka lasku daro waa sagaal. Resultiga soo baxdana waa odd. Numberkanna waa number odd ah ama number kisi ah waa. Mar kale haddaan gelino, waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale afar ilaa waxaa gelinaynaa sideed, 12-aa soo baxday isku darka. Resultigana maxay noqotay? Even, maadaama numberkan 12 dhaban uu yahay. Sidaan marka waa sida multi level inheritance ay ku dhacdo. Ujeedada programka ma ahan, programka wuu fudud yahay oo isku dar iyo muxuu ah addition ayaa lagu tusaa, laakiin ujeedada guud waxa ay tahay sida datada loo kala dhexlayo. Datadan xtan aan kusoo samaystay classka ugu horreeyey, fiiri, waxaan ku dhex isticmaalay classka ugu dambeeya ku dhex isticmaalay, oo ah classka driver two objectigiisa. Wuxuu isticmaalaa, fiiri, datada x to isticmaalaa. Sababta uu isticmaalayo waxay tahay xtan waxay ku jirtaa classka base classka ku jirtaa. Waxaa datadii dhaxlay driver classkana datada dhaxlay mujida, driver classkana datada dhaxlay, kan ayaa datada dhaxlay. Kan marka ma kusii ekaanin datada asaga, asagaa laga sii dhexlay data. Marka data laga dhexlayo micnaheedu maxay tahay? Wixii uu soo dhaxlay iyo wixii asaga uu lahaaba wuu sii gudbinaa. Marka wuxuuna usii gudbinaa classkii kale oo u dambeeyey markaas oo la sameeyey. Kanaa marka wixii dhan isku haysta asagaa marka ku dhex isticmaalnay. Multi level inheritance yaa la dhahaa, multi level inheritance. Sawirkan yar haddii aad fiirisidna, waxa uu muujinaa oo kale multi level inheritance ayuu muujinaa, oo waxaad ka fahmaysaa in classka ugu horreeyay datada laga dhaxlay uu ka dhaxlay class kale oo dhexda ku jira oo ah class B. Class A, class B uu data muxuu ahaa siiyey, class B gana data uu sii siiyey, class C uu data sii siiyey. Sidaas marka asagana datadii muxuu ahaa ku tagtay classka ugu dambeeyey. Marka multi level inheritance haddii aad maqashid, waxaa la dhahaa qaabkaas ayaa la dhahaa. Programkan oo aan uga hadlaynay multi level inheritancega oo ah qeyb ka mid ah inheritancega, meeshas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.